Iyadoo si habsami loo socdo tartanka xiisaha iyo xamaasadda badan ee Togdheer Cup ee ka socda gegida Alamsi Stadium ee magaalada Burco, waxaa maalin walba ku ballansan laba kulan in la ciyaaro oo kala duwan. Waxaana galabta foodas ku daray kulankii hore kooxaha ku kala ciyaarayay dowladda hoose degmada Burco iyo kooxda ciidanka booliska ee gobolka Togdheer. Kulankaasi waxa uu ahaa mid bandhigiisa kubadeed ee ka muuqatay waayo aragnimo, isla markaana qaybta hore ciyaarta waxaa ku hormartay laba gool kooxda ku ciyaaraysay magaca dowladda hoose ee degmada Burco ee Xidigaha Burco. Kooxda ciidanka booliska gobolka Togdheer ayaa iyaduna intay yadidiilays gelisay aakhirkii waxay keentay gool, waxayna ciyaartu kusoo dhammaatay 2 gool iyo 1 ay guusha ku raacday kooxda dowladda hoose degmada Burco. Kulankii kale xiisaha iyo xamaasadda lahaa waxa uu dhex maray kooxaha hay-adda wadooyinka ee Somaliland iyo kooxda ku ciyaarisay magaca telefishinka caalamiga ee Saab TV. Kulankaasi waxau ahaa mid bandhigiisa kubadeed uu ka duwanaa kulankii hore, waxaana durbadiiba weeraro halis u muuqday waxaa qaaday kooxda Saab TV, waxaana bandhiga goolasha u bilaabay kooxda Saab TV, waxaana goolka koowaad u saxeexay laacibka afka weerarka uga ciyaarayay ee Cabdirasaaq Cumar Dhagacade, Cabdirasaaq Bastori, oo uu kubad ula galay goolhaya Keeba uu barbarka ka dhigay, isla markaana uu ku hubsaday shabaga. Ciyaartuna waxay noqotay gool iyo eber ku hogaaminaysay telefishinka caalamiga ee Saab. Intaasi kadib kulanka ciyaartu waxa uu sii galay jawi xiise iyo xamaasad lahaa, waxaana mar kale telefishinka Saab TV gool labaad u dhaliyey laacibka uga ciyaaraya afka hore ee weerarka ee lagu magacaabo Cabdisame Garbo oo kubad ku hubsaday goolka hay-adda wadooyinka Somaliland. Qaybta hore ciyaartana waxaa lagu kala nastay 2 gool iyo 0 ay ku hogaaminaya telefishinka Saab. Markii qaybtii dambe laysku soo noqday waxaa gool la yimi hay-adda wadooyinka oo dhalisay qaybtii dambe ciyaarta, waxaana xusin mudnaa in kooxda Saab TV ay weeraro halis ah ay qaybtii dambe sii qaaday, taasi oo aan wakhtigu saacidin inay shabaga soo taabtaan. Kulankaasina wuxuu kusoo dhammaaday 2 gool iyo 1 ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee Saab TV. Waxaana xusin mudan in kooxda Saab TV kulankii labaad ee ciyaartay ay badisay, islamarkaana ay gruubkooda ay leedahay 6 dhibcood oo saafiya, waxayna sidaasi ugu qabatay hogaanka gruubka ay ka tirsan yihiin ee waa Cabdirasaaq Koronto, wararka ciyaaraha telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.